Helayaal, muuqaalkiina shalay aan soo duubnay ee markaa idinkugu sheegayay inaad qaybta markaa faallada ama commentiga aad kusoo codsataan waxay aad doonaysaan. Dabcan codsiyadiina waxay u bateen markaa AI ka soo hadal. Dabcan AI marka la yidhaahdo waa si guud weeye oo markaa barnaamij aad u guda weyn weeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka tuso qayb ka mid ah ama maxaa la yidhahdaa in yar oo ka mid ah. Dabcan intaasi anaan hore usoo tijaabiyey. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waan ku faa'iiday 100%, maxaa yeelay maanta inaa barataan asagaa sabab u ahaa. Sida arki sida AI-ga noocaan ah ayaan adiga inta badan adeegsan jiray. Inta badan ma ahanay muuqaalkayga uu ka marnaama ma jiro. Dabcan muuqaalada uu ku jiray xitaa heer wuxuu gaara markaa dhalinyarada qaar ay ii heestaan in aniga ahay qofkan oo iyaga markaa ay leeyihiin dharka noocaan ma iska badashid iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin duca qabayaal, maanta waxaan rabaa inaan tuso qaabka u samaysan lahayd AI noocaan oo kale ah, sidoo kale markaa aad magacaada ugu qoran lahayd halkaan oo kale. Soo ma garanaysid magaca markaa adiga brandkaada kugu qoran? Waan ogahay dhalinyaro badan waxaa jirta markaa u baahan inay social media wax kusoo gudbiyaan, laakiin aan heli karin kaamirada markaa wax ku duubi lahaayeen, oo markaa doonaya inay qaab faceless ahaan wax kusoo gudbiyaan. Marka xaqiiqatan wadada ugu fudud markaa aad kusoo geli kartid oo maxaa yidhahdaa markaa aad dadka ugu dhex muuqan kartid waa inaa markaa AI-ga noocaas aa isticmaashid. Dabcan aniga markaa hadda aan AI-gaas isticmaalayay waxaan haystay telefonka noocaan ah, waa A05 weeyaan. A05 markaa wuxuu sabab u noqday inaa adiga i baratid anigoo wejigayga soo muujinin. Dabcan aniga adiga bani aadam baa soo nahay, adna waa samayn karaysaa waxa aniga sameeyey oo keliya asdhihin markaa teleefon liitaan haystaa, waxaan sugayaa waqtiga saxda markaa aan helayo teleefon quality sare leh ama markaa aan camera ama qalab fiican aan helayo. Hadda bilow keliya, markaa adigu bilow, isku day, way hagaagi doontaa idamkaale. Hagaag marka jaragay hadda waxaan rabaa inaan tuso qaabka u samaysan lahayd ee ay markaa adiga aad leedahay magacaada ku qoran yahay. Dabcan dee hadalkana qasab maaha markaa waxaa sheegaysa inuu kula sheegayo, waad hagaajini hadhow muuqaalada meesha hadlaysid ba keliya ku aadinaysaa idamkaale. Waa hagaag janna galayaal. Horta marka koowaad saa u samaysid waxaa u baahan tahay inaad la soo degtid maxay tahay VPN kan Turbo. Qasab maaha marka inaad la soo degtid Turbo keliya, VPN allaala VPN ka marka aad heli karaysid baa la soo degi doontaa idamka alle. Anaad kana la soo degay, dabcan waan ku dhufan doonaa. Waayahay, kabacdi marka meesha hadda ka laabo, halkan baama click siin doontaa. Marka haddaan buu wareegani oo ka hadduu noo qabsoomay, iskaga soo bax. Marka waxaa imaan doontaa markaa browserkaada ama saa u taqaantid Google-kaaga. Google marku dhufo. Hagaag, marka waxaa qori doontaa Veo 3. Dabcan hore aan qoray, click un baan siinayaa marka Veo 3. Kabacdi waxaa ka dooranaysaa markaa maxay tahay Google DeepMind. Click baan siinayaa. Dabcan wuxuu leeyahay logo noocaas oo kale ah, midda kugu soo reebo noqon karaa. Haddii kale ahayn hoos baa ka raadinaysaa markaa oo saan baa u wadaysaa telefonka. Hagaag, kadib marka waxaa ka dooranaysaa midda dhexe ku qoran tahay maxay tahay try in Flow. Hagaag, halkan markaad joogto marka waxaad dhehaysaa create with Flow, create with Flow. Marka wajahada noocaan ayuu ku siin doonaa. Labada meel ayaa markaa waxaa saaranaysaa tick, tick baa saaraysaa. Tick saar midaan, midaanna maxaa saaraysaa? Tick. Kadib maxaa leedahay? Next. Midaan ma kora kora u wadaysaa, qaabkaas u wadi. Kabacdi maxaa dhihi? Continue. Soo wadi, waxaa dhihaysaa markaa continue. Hadda marka waxaa dhihaysaa markaa new project. Hagaag, marka anaad si automatic igu soo qabto markaa Gmail hore igu rakibnaa ay markaas wuxuu ku geen doonaa qaybta markaa Gmailada. Markaa Gmailada Gmail ka mid ah ayaa kusoo xiran doontaa. Haddaa hal Gmail leedahana dee markaa halka Gmail aa leedahay ayaa kusoo xiran doontaa idamkaale. Waayahay, hadda inta ku dhufto, fiiri xagga haddaa ku dhufto, xagga haddaa ku dhufto, eeg, maxaa arki kartaa inaa haysto markaa 150 AI credits inaa haysto. Dabcan intaa waxaan ku samayn karaa adigu ugu badnaan lix muuqaal ilaa shan muuqaal aan ku samayn karaa meelahaas. Waayahay, anaga marka muuqaala badan hadda ma rabno. Maxaan rabnaa inaan sameyno marka hal marka AI oo ah intaa inuu muuqato halka ay ku qoran tahay marka maxay tahay magacayaga, soo maha? Waayahay, hadda marka waxaan u gudbi doonaa qaybihii xigay. Waxaa xigay markaa inaan marka koobaad horta kasoo qaadano screenshot AI-ga caadiga ah aad ani igu taqaanteen ee marka aan soo dhigi jiray qaybta markaa TikTokta ee noocaan ahaa. Hagaag, marka AI markaan kasoo qaatay screenshot waxay ii fududaanaysaa markaa inaan si fudud ku samaysan karo mid ani aan leeyahay. Waa isla arki doonaa. Waayahay, marka hadda waxaan ka qaadan doonaa maxay tahay screenshot. Dabcan double sasi. Hagaag, inaga soo saar. Marka xagee imaanaysaa? Marka waxaa imaanaysaa Chat GPT gaada. Dabcan waa kan, click sii Chat GPT. Marka maxaa rabnaa inuu qoro promptiga marka aan sawirkan kaga bedeli lahayn magaca ku qoran oon kaga qoran lahayn magacayaga. Isla fahane? Waa hagaag. Dabcan dee markaa waa taqaantaan qaabka ChatGPT sawir loo soo geliyo. Waxaa plusta un baa taabanaysaa. Kabacdi maxaa ka dooranaysaa? Photos. Waxaan doonayaa inaan markaa soo gashto maxay tahay sawirka hadda aan screenshot ka qaadanayay, si markaa ChatGPT uu nagu qoro scriptigii aan la aadi lahayn hagee Veo 3. Waayahay, aan dhan dhaha marka.
ChatGPT marka waxaan u qorayaa inta sawirka noo soo gelayo, waxaan leeyahay waxaan rabaa ama may isii prompt qoraalka sawirka laabta. Hada qoraal caadi u qoraysaa, laabta iigu badali karo magacayga oo ah Khaalid Qootay. Hagaag, waa yahay. Waxaan dhihi marka kadibna iigu sawirka muuqaal hadlaayo. AI-ga aan adeegsanayana waa Veo 3. Hagaag, intaana u dirana marka ChatGPT asaga markaan siinaya maxay tahay promptigii nooga dhigi lahaa muuqaal si la mid ah halkaan laabta nagu qori lahaa magaca u jirnay ama u sheegnay. Markaa dabcan qaab noocaana samaynaysa adna aniga markaa kaama xigo. Hagaag, muxuu yidhi markaa? Waan fahmay, waxaad rabtaa prompt aad ku badasho qoraalka technical smart Khaalid Qootay sawirka ugu dhigo video AI Veo 3 oo qofku hadlaayo hadalkan promptigi. Adi promptiga ayuuna siiyey, soo maha? Waa hagaag. Haddii aad rabto inuu hadlo post script ku dar linekan. Dabcan hadalkiis muhiim nooma, aniga un afka qaada muhiim noo, soo maha? Kana marka copy soo lehnahay, kaasa marka copy soo dhahanayna, waa soo tegaynaa, gee imaanaynaa Veo 3 kusoo laabo. Waa hagaag. Hadda marka meesha maxaan paste ku dhahan doonaa? Scripti haddaan soo qaadanayna paste inoogu dheh. Kadib markaa u dirsan dheh. Midna mid baan ka ilooba deeto. Halka waa inaa hagaagsataa. Fiiri meesha hadda click baa siina. Fiiri halkan waa inay kuu saaran tahay video. Hadduu image kuu saaran yahay, dabcan sawir ayaa lagu hagaajin doonaa. Sidoo kale waa inay kuu dooran tahay hal. Meesha hadda fiiri ku qoran hal, 1x, 2x, 3x, 4x, yacni hal muuqaal miyaa lagu generate gareyn, laba muuqaal miyaa lagu sameyn, saddex muuqaal, afar muuqaal. Halkan script waxaa lagaga sameyn saddex muuqaal si aad u heshid doorashooyin fiican oo midka fiican aad u dooran kartid. Annaga hadda marka maadaama aan haysano 150 credit, isma waalen, halkeena muuqaal ayaa nagu filan. Sidoo kale qaybta markaa ratioga maxaa rabtaa inuu ahaado 9.16 oo markaa ah TikTok iyo adiga muuqaalada saana dheerdheerka ah, ama 16.9 oo markaa YouTube iyo adiga muuqaalada longka oo dheerka saan rowga ah. Aad markaa midkaa rabto inuu qaabku noqdo. Haddaa doonaysa inaa AI-ga u adeegsatid YouTube iyo waxa inaa u adeegsatid, waxaad dooranaysaa qaabkan. Haddaa rabto inaa u adeegsatid markaa TikTok iyo dhinaca aan la soo aadidna, waxaad dooranaysaa qaabkan. Anaga hadda qaabku yaan ku daysanaynaa. Kabacdi maxaa leenahay? Hagaaji. Hadda sidaa arki karaysid, tiru wadaa shan, lix, toddobo, sideed, taas ku soconaysaa. Marka ilaa uu tiradan 100 ka gaaraysa ayaa sugaysaa idamka Alle. Markuu dhammeeyo, bum, sidaasaa ku haysataa muuqaalkaada. Waa hagaag saaxiibayaal, sida hadda arki karaysaanba wuu noo generate gareeyey ama markaa wuu noo sameeyey muuqaalkan u dirnay. Aan daarna markaa isla aragno. Hadda ka horta intaa daarin, maxaa arki kartaa meeshii magaca hore ku qornaa? Maxaa ku qoran? Khaalid Qootay baa ku qoran, soo ma arkaysid? Laakiin hal cilad buu leeyahay oo ah in markaa wejigii laga furay maskigii, soo maha? Horta aan daarno.
The key to optimizing your workflow is understanding how these two components interact.
Soo ma arkaysid? Hadda saas u hadlayo waa aamusina horta kan codka gaabi. Waxaan leeyahay tusaalo kale: maanta waxaan ka soo baxay dugsiga Cabdi Xasan, waxaan u socdaa hadda xaafadda, waxaan wataa baagayga. Maxaa saaraysaa? AI gana saaraynaa hadda intaa sida haddoo kale, soo ma arkaysid? Marka haddaad rabtid in wejiga maskiga aan la furin, waxaad tegaysaa ChatGPT. ChatGPT nagu soo celi aaway. Marka waxaa imaanaya qaybta haddadan uu igu sameynaya markaa promptiga. Kabacdi waxaan u qorayaa: wuu ii hagaajiyey, laakiin wuxuu ka furay maskigii ama afxirkii. Ka dhig inuu wato maskigiisa oo aan laga furin. Hagaag. Marka dadsaga wuxuuna siinayaa prompt kaluna siinaya oo markaa ku qasbaya AI-ga inuu maskiga uu u xiro ama uu markaa maskiga ka furin. Hagaag, aan soo qaadana. Marka kusoo laabo Veo 3. Hagaag, aad marka tickta naga saar kan hadda ma rabno. Meeshaan maxaa paste ku dhahaynaa? Qoraalkii aan haddadan soo qaadanaynay. Waayahay, waa u diraynaa. Marka hadda muxuu noo generate garanayaa? Mid kale. Maxaan ka rabnaa markaan? Inuu everything uu lahaa sawirkaas uu yeesho. Inkastoo markaa habbooneed inaan soo gelino sawirka si markaa uu u fahmo Veo 3. Sawirka waxaa ka soo gelin kartaa halkaan paste ama taabani. Kabacdi waxaa dhihi upload image. Kabacdi waxaa ka dooranaysaa markaa gallery. Kadib waxaa soo qaadanaysaa markaa sawirkii screenshot ka qaadatay. Dabcan hadda uu iga diiday, ma aqaan sababta, laakiin adigu markaa tijaabi. Hadduu yacni waxaan sheegayaa hadduu qaabka aad rabtay markaa inta kuu noqon waayo.
Suma fahmaysid? Marka qaabka simple-ka oo markaa ugu fudud aadna ku heli karaysa markaa waxa aad doonaysay, qaabkaas inaad samayso waay. Misla fahanno? Waa hagaag. Hadda marka kan intuu noo dhameeyaan sugaynaa. Hadda muxuu marayaa? 60, 70 iyo something marayaa. Waa hagaag. Dabcan hadda maxaa arki karaysaa? Maskiga waa loo xir, soo maha? Aan daarna marka, ii daar. Maxaa arki karaysaa? Dabcan waa exactly midka asaga ahaa oo halkan hoose magaca anaga nagula qoray. Maskiga wuu wataa, timihii waa sidoodii, background waa sidii. Keliya waa qaabka aan doorano shortigeed unbuuya, soo maha? Oo zoomta soo ah. Codkina wuu hadlayaa. Sidaan ku haystaa markaa AI adiga ku gooniga ahaa. Saa ula soo degto marka waxaad taabanaysaa halkan falaartan baa click siinaysaa. Kabacdi anaga waxaa nugu filan 700 nugu filan. Marka original sizekiisa iskaga soo degsanayna, click sii. Hadda sida arki karaysid, dabcan wuu noo soo degay. Marka koowaad markaa waxaad duubaysaa codkii. Kabacdi markaad CapCut geysid, waxaad kor ka saaraysaa codki. Maxay tahay? AI ga hadda hagaagsatay, taasoo markaa ka dhigayso inuu muuqaalkaada noqdo muuqaal markaas soo jiidasho leh ama ka qurxoon bedelkeeda cod keliya duubtid ama markaa sawiraan soo saari lahayd. Taasaa ka qurux badan, soo maha? Maadaama aan soo fadhiisanayna kaamirada qaab noocaan oo kale ah. Marka duca qabayaal, muuqaalkeena caawa intaasaan kusoo koobinaa. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen, haddana aad awood u leedihiin markaa inaad samaysataan adinka AI in gooni ah. Haddaa bartaan soo gaartay, ha ilaawin markaa in halkaa nagula midoodid. Bartaani waa bar markaa ku shaqayso codsiyada dhalinyarta ku xiran. Dabcan haddii jirta markaa adigu qudhaada wax aad tabanaysid ood rabtid markaa inaan kasoo sameyno muuqaal, waxaad nagu soo qori doontaa, hadduu Eebu weyne ka raalaado, qaybta faallada. Idanka Alle waa isku xilqaami doonaa inaan kasoo sameeyo muuqaal.